Ciidanka SSC oo soo bandhigay hub culus kuwii ugu badnaa xilli dhoolatusyo waaweyn ay ka sameeyeen buuraha duleedka magaalada Laascaanood, xilli jawiga magaaladaasi iyo hareeraheedaba uu isbedelay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesigii halganka SSC oo goor dhoweyd shil gaari u geeriyooday iyo tacsida wiilkan oo gilgishay baraha bulshada. Garaadada dhaqanka SSC ee dhowaan gaaray Muqdisho oo go'aan farxad leh ka helay Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go'aanka farxadda leh ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo warramaya in ciidanka SSC ay soo bandhigeen hub culus kuwii ugu badnaa. Hubkan oo ah kuwa dagaalka loo adeegsado oo dhowaan gaaray magaaladaasi ayaa galabta waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Buuraha u dhow magaalada Laascaanood ayaa hubkan lagu soo bandhigay xilli dhoolatusyo waaweyn ay ka sameynayaan ciidamada SSC duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo hubkan casriga ah ee loogu talagalay dagaalada, gaar ahaan fariisimaha culculus, ayaa halkaasi waxa ay mar qura beddeleen jawiga magaalada, waxaana hubkan oo ay dadka deegaanka meelaha fogfog ka maqlaya ay u malaynayeen in dagaalkii ugu cuslaa uu halkaasi ka dhacay, ayaa naloo sheegay in halkaasi uu ka jiro dhoolatusyo waaweyn oo ay ka sameynayaan ciidamada SSC, kuwaasi oo lagu soo bandhigayay hub casri ah oo dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan oo 3 beri ka hor laga daabulay dekadda weyn ee Boosaaso ayaa shalay waxaa la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay in dhoolatusyo kala duwan halkaasi lagula sameynayo, sidoo kalena loo sii gudbinayo furimaha dagaalka ee kala duwan. Ciidamada SSC oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamadaasi, waxaana ugu horeeya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ka ahaa dhoolatuskan galabta halkaasi lagu sameeyey. Buuraha sare ee duleedka magaalada ayuu ka dhacay dhoolatuskan ciidan iyo hubkaasi oo sida la sheegay lagu tijaabinayay buuraha dushooda. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan, taasi oo ay dadka qaara soo warinayaan in laga cabsi qabo in dagaal xooggan uu halkaasi ka dhaco. Dhoolatusyadan iyo sidoo kale gawaari dagaal oo tiro badan ayaa Laascaanood ku qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan in xaaladda magaalada Laascaanood ay gebi ahaanba isbeddeshay maanta, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. Ciidamada SSC ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed sida la sheegay. Ciidamadan tirada badan ayaa la sheegay inay kusii qulqulayaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleetana, geesigii halganka ciidanka SSC wax ka soo bilaabay ayaa goor dhoweyd la sheegay inuu u geeriyooday shil gaari. Tacsida wiilkan qaybta ka ahaa halganka dadkii ugu horreeyey ee SSC bilaabay ayaa isqabsatay baraha bulshada, waxaana meel weliba yaalla sawirkiisa iyo sidoo kale tacsida hawada loo marinayo. Wiilkan ayaa lagu magacaaba Armaanyare, iyada oo maanta meel walba oo baraha bulshada ka mid ah uu isaga haysto sawirkiisa, waxaana ay noqotay geeri aad u naxdin badnayd. Wiilkan ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ciidamada SSC lagu bilaabay, sidoo kalena halganka qayb ka noqday, waxaana la sheegay inuu ahaa dhallinyaradii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood kula dagaalama ciidamada maamulka Somaliland, isagoo ka mid ahaa dhallinyaradii ugu horreeyey ee dhagaxyada tuurayey. Waxaa la sheegay isaga iyo laba kale oo ahaa Dhallinyaradii ugu horreeyey ee calanka Soomaaliyeed magaalada Laascaanood geeyey, iyadoo halkaasi uu mamnuuc ka yahay in labadii kale ay u geeriyoodeen calanka. Isaga oo muddo 3 bila dagaal adag kula jiro ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in maalmo ka hor uu shil gaari kula galay meel u dhexaysa magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in shilkaasi uu u geeriyooday wiilkan oo lagu magacaabo Armaanyare, kaasi oo tacsidiisa meel weliba isqabsatay. Waxaa ka sheekeeyey saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada SSC iyo sidoo kale garaadada dhaqanka, kuwaasi oo tacsi hawada u mariyey. Wiilkan lagu magacaabo Armaanyare ayay dad badani ku sheegeen inuu ahaa mid haliyey ah oo magaaladaasi laga suri doono sawirkiisa. Sida la sheegayna, labadii dhalinyaro kale ee isaga halganka la bilowday in sawir taallo ah markaasi loo suray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay inuu dadka SSC qaali ku ahaa, sidoo kalena uu ahaa shaqsi ee si weyn usoo gudbin jiray muuqaalada kala duwan ee dadka deegaanka iyo soo dhoweyntii garaadadii ugu horreeyey, hal abuurkii ama dadkii ugu horreeyey halkaasi ciidamada deegaanka ka aas-aasa ayuu qayb ka ahaa. Waxaana wiilkan oo aada u daayar maanta markaasi u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray shilkaasi gaari. Meel walba oo ka mid ah baraha bulshada ayaa si weyn loogu qaadaa dhigayaa geerida ku timid, kaasi oo ay naanees ugu dhigeen geesigii halganka wax ka bilaabay oo maanta geeriyooday. Dhanka kaleetana, garaadada dhaqanka ee SSC ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay waxay kulan la qaateen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo sida la sheegay looga wada hadlayay xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale sida markaasi gargaar lagu gaarsiin lahaa dadkii halkaasi ka barakacay iyo dhibaatooyinka halkaasi jiro, sidoo kalena ay ula kulmi lahaayeen hay-ado caalamiya, kuwaasi oo dalbaday in xaaladda SSC ama dadka deegaanka si dhaba loo wajaho, taasi oo ah bin aadanimada markaasi arrimaha ee ku aadan ee la doonaya inay dowladda si gaara xil isaga saarto. Garaadada ayaa sidoo kale waxay kala hadleen yegleelidda maamulka Khaatumo State oo meel wanaagsan maraya, iyo sidoo kale in xilligan ay bilaabeen dhisidda golahii ugu horreeyey ee 45-ta ah, sidoo kalena dadka deegaanka ee SSC la isku yidhaahday inay yihiin dad isku mowqifa oo doonaya in markaan ay go'aan adag gaaraan. Waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyey isaga oo kala hadlay tabashadooda iyo sidoo kale rabitaankooda. Waxaa la sheegay garaadadan uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale ugaasyo ka mid ahaa dhaqankii SSC ee gaaray magaalada Muqdisho inay si aada ugu farxeen in rabitaankooda, codsigooda iyo sidoo kale tabashadoodaba ay markaasi Villa Soomaaliya dhegaysatay, sidoo kalena loo ballanqaaday waxyaabaha qaar in markaasi ay dowladdu ku garab istaagi doonto. Wixii xooga ee kusoo kordhaa kulamada ay garaadada dhaqanka SSC la qaadanayaan madaxda kala duwan ee dalka waxaad ku daawan doontaa wararkeenna iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.